Dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhammaaday oo ku dheggan oo baashaynaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya xaaskiisii. Meeshaasi su'aal baa ka dhalanaysa. Adduunka waddamadu waa kala dhaqan. Islaamnimadu marka aan xagga dhigno, gaalada xitaa damiirtoodu ma oggola. Way jirtaa mararka qaar in marwo la qabo ama laba ajnabi ah, nin iyo naag maxram aan isu ahayn, inay is salaamaan oo xoogoo shafka isku taabtaan ama garabka isku taabtaan, way dhacdaa. Xataa dad muslimiin ah inay sidaas sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin islaamku ma qaldana. Su'aasha meesha taallaa waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wata magacii ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida oo lagu tilmaamo 60 milyan ilaa iyo 50 milyan, marka magaceeda la xumayn maagana, deriska loo cabsi gelin maagana, si bad iyo berri looga qaato, 10 milyan baa tihiin loo sheego, cid tirisay male, Ilaahay bay u tirsan yihiine. Soomaalida Jabuuti joogtaa, Soomaalida Soomaali Galbeed joogta oo malaayiin ah, Soomaalida NFD joogtaa, Soomaalida Somalilander, Soomaalida Puntlander, Soomaalida Galmudug, Soomaalida Hirshabelle, Soomaalida Mayland, Soomaalida Xamar ama Banaadir, marka la isu geeyo iyo qaxootiyada shanta qaaradood, Afrika iyo Aasiya, America, Yurub, Australia nagaga maqan, lagu qiyaaso 60 milyan ilaa iyo 50 milyan aan ka yarayn, ninka sita magacooda, astaantii qaranka Soomaaliyeed sita, ummad muslimiin ah madaxweyne u ah, in fagaare loo wada jeedo gaal iyo islaam, 70 jir isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya Xasan, xaasas leh oo carruur leh, ilan koolayste balaagsii ka soo dhaqaaqay iyo baar ubax oo ma arkaysa naag isaga dhegay oo kale ma ahane, waa madaxweyne Soomaaliyeede, inuu naag la qabo ninkeedu uu taagan yahay, macnihii uu ku dhammaado sida sawirka aad ka arkaysaan, laga fujin waayo oo ma arkaysa macnihii ee ku dhegdhego, shareecada islaamka ma ku bannaan tahay? Dhaqanka Soomaaliyeed ma ku bannaan tahay? Carruuraheenna dibadda jooga oo dhaqanka aan ku celcelinayno, walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliyeed sawirkiisa haddii lasoo qaado isaga oo sidaan u dhuuqaaya ugu dhammaaday xaaska Abi Axmed oo iskuulaadka ciyaal baa noo dhigtee, sawirkaas haddii iskuulka loo soo bandhigo, war islaam maa tihiin? Haa, madaxweynihiinii ayaaba naag la qaba sidaan u dhuuqaaya haddii la dhaho, walaal, sow dhaqan xumo isagu ma horseedin? Sow jid xun ma furin Xasan Sheekh Maxamuud? Fidna sow kama talinin? Marka culimmada Soomaaliyeed ee rabbaaniga ah su'aal baan weydiinayaa, iyo kuwa aan rabbaaniga ahaynba, dal iyo dibad meel walbo ay joogaan, sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, sida Sheekh Maxamuud Dirir, sida Sheekh Xasan Gaab, sida Sheekh Abuukar Xasan Maalin, sida Sheekh Xasan Sheekh Abuukar kale, sida Sheekh Ibraahim Axmed Ciise, sida Sheekh Shibli, sida Sheekh Umal, sida Sheekh Maxamed Idriis, sida ma arkayse Sheekh Cabdixayi, sida ma arkayse macnihii Sheekh Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Maxamuud Xaaji, sida ma arkayse Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo culimmada tirada badan oo magacyadooda meeshaan aan ku soo koobi karin, sida Sheekh Cumar Iimaan oo macnihii culimmada ugu aqoonta badan Soomaaliyeed ka mid ah, hadda ka horna Xisbul Islaam ma arkayse guddoon ka noqday. Waxaan weydiinayaa, uu ku jiro wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo leader to Al-Shabaab u noqday diinta islaamka ayaan difaacayaa darteed, sida Sheekh Cali Wajiis, sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad, sida Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, sida ma arkayse Sheekh Xalika ma lahaa, sida ma arkayse Sheekh muftiga Galmudug Sheekh Axmed, sida ma arkayse macnihii shuyuukhda kala duwan oo xataa qaarkood dumar inay yihiin laga yaabo, oo diinta islaamku waxay ka qabta ma aqaane, culimada ayaa la weydiinayaa codkoodu inuu bannaan yahay iyo in kale aan ogeyn. Waxaan warsanaynaa, sax miyaa sawirka hadda idiin muuqda, culimooy, caamooy, lab iyo dhadigow, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha jamhuuriyadda dalkeenna inuu ma arkayse naag la qabo sidaan uu ugu dhegdhego uu ku dhammaado, shareecada islaamka ma ku saxan tahay? Dhaqanka suuban ee soomaalinimada masaanbaa? Soomaaligu waxaan ognahay qofka haddii ma arkayse la qabo oo dumarka ah, macnihii xataa hadduusan aqoonin telefoon uu kala soo hadlo, ninkii damiir leh inuu yidhaahdo, "Abbaaye, ma lagu qabaa?" "Haa, marwan ahay," haddii ay tiraahdo, waa inuu ka leexdaa hadduu rabay inuu shukaansado xataa. Laakiin naag la qabo inuu u bareero qofka, haddana weliba uu ku dhegdhego, uu dhunkado, macaasi iyo dhaqan xumo ma tahay mise ma ahan?
Xasan Sheekh Maxamuud maantay in aayad loo sheegaa uma baahna, laakiin culimmada waxaanu ka dhegaysanay in macnihii shay xaaraan ah haddii ma arkayse iyagoo xaara shaygaas isagoo xaaraana xaaraantinimo haddaad u samayso aad og tahay inuu xaaraan yahay, dembina uu yahay, markaasi qiil waad heshaa. Laakiin haddii shaygaasi isagoo xaaraan ah macnihii xaaraantinimadiisii aad inkirtid, diinta in looga baxaa culimmaday noo sheegtay. Marka sidaasi awgeed, culimoy, maxaad u dhawaaqi weydeen maantay haddii baatigeenna dal iyo dibadda dukaamada aan ku leenahay ama guryaha dal iyo dibad aan ku leenahay ama saliidda iyo burka iyo macnihii dunawiga aan leenahay, macnihii maalka adduun haddii loo soo dhigto, ma arkayse South Africa ha noqoto, Kenya ha noqoto, ma arkayse Mozambique ha noqoto, America ha noqoto, Yurub ha noqoto, Carabaha ha noqoto, waxaa laga yaabaa inaan ka wada dhawaaqno. Laakiin qaladka diinta laga gelaayo, gefka diinta laga gelaayo, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kaba la'aan ah, isagoo kaba wata ayuu masaajid galay. Xasan Sheekh Maxamuud masaajiduu ka istaagay, beenuu ka sheegay, wuxuu yidhi Itoobiya waa cadowgeena koobaad, la dagaalama. Shacabkii intuu dagaal geliyey ayuu haddana xaaskii Abi Axmed, ma arkaysa, sidaan ugu dhammaaday uu ku dhegan yahay, ma arkaysa, islamarkaasna Abi Axmedna jilbaha uu qabsaday, uu dabada u dhigtay. Culimada Soomaaliyeeday, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, macnihii xaqa waxa weeye waa xaq walow kaana muran. Annaga jaahil baan nahay, idinkaa culimo noo ah, ma arkayse, arrinkan maxaad uga dhawaaqi weydeen? Waxaa laga yaabaa laba qabiil hadday isdagaasho, culimmadu inay laba qabiil la kala saftaan, waana lagu soo duulay, jihaad baan gelaynaa inay dhahaan. Maxaa arrinkan culimmada Soomaaliyeeday aad uga aamusteen? Annagu jaahiliintiiyaan nahay, caamadiyaan nahay, adinka ayaa ina hogaamiya, adinka Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay sheegeenna waa samcan oo daacan, annagu sidaasa nala gudboon. Xasan Sheekh Maxamuud sawirkan macnihii laga soo qaaday oo naagta Abi Axmed macnihii uu ku dhammaaday, culimooy, shareecada Islaamka macnihii waxa ay ka qabto ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay ma noo bayaanin kartaan? Sidaan madaxweynaha inuu sameeyo ma sax baa mise waa qalad? Jaraa'idadii baa lagu soo qorayaa hadda meel walba, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaanuu sameeyey, hadda ka horna gabdhuhu dhoofiyey. Gabdhaha dhoofintooda xataa Jaamacadda Carabta aan ka tirsannahay iyo waddamada Islaamka ah mamnuucuu ka yahay sharci ahaan in gabdho macnihii waddan inta la dhoofiyo keligood meel kale loo diro lagu soo kufsado. Marka culimmada ayaanu ka sugi doonnaa in ay arrinkan ka soo jawaabaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna soo tuura. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu naag la qabo laga fujin waayo, sidaan uu ugu dhammaado dhakab shafka igu camcami inuu sameeyo, ma sax baa mise waa qalad? Jawaabtoo togan soo tuura.